Qolooyinka isa soo xaydxaydaya ee doonaya inay Somaliland dhibaateeyaanna, waxaan u sheegaynaa in Dir oo dhami Somaliland ilaashanayo oo ay tahay boqortooyo Direed. Colaadda ka soo cusboonaatay ee gobolka Sanaag ee lagu soo qaaday, Sanaag waa gobol Somaliland ka mid ah. Innagu Somaliland afkeeda kuma hadlayno, qabiil baynu nahay. Markaa mar haddaynu qabiil ku hadlayno, Somaliland iyada sida uga hadlaysa iyada u taallaa, dowladda ayay u taallaa. Laakiin innagu haddii aynu qabiil nahay oo aynu nahay dadka Dirka ah ee Somaliland degan, ee mulki iyo dhaxal iyo isirba u leh, ee taariikhda weyn ku leh, haddii aynu nahay Somaliland waxaynu ku difaacaynaa qabiil ahaan baynu ku difaacaynaa innagoo Dir ah. Markaa ninka inaga xoog weyn ee Dirka Somaliland dega ka xoog weyn, ee ka ciidan badan, ee ka siyaasad badan, ee ka dulboodi karow, waxba alla hadhin baan leenahay.
Daarood wuxuu maanta usoo xaydxaydanayaa baabi'inta Direed.
Sure waa Isaaq, Isaaqna waa Sure.
Daarood waxa uu matalayaa filin qabiil la yidhaahdo oo xiniya taabada oo uu innaga ina xinitiyaabanayo. Weligeed intaynu meelisa soo taagnay kumaynaan hadal af qabiil, kumaynaan hadal. Ceeb baynu u naqaanay inaynu nidhaahno annagoo reer hebela iyo annagoo reer hebela. Laakiin maanta waa laynagu kalifayaayo, mar haddii sanka laynagaga tolay sababaynu u diidnaa ma jirtee, innagoo Dira waynu difaacaynaa Somaliland.
Wuxuu lahaa qamaan bulxan iyo doordir weeye hadduu duulla soo kiciyo, dunji habarmagaadluhu hadduu dabarka soo goosto, dumbuqiyo rasaastana hadduu dabacsano u siiyo, horta yaa la da'ah oo ila yaab dawyadaa maraya.
Caawa heesihii Surre baynu ku dabaaldegaynaa, heesihii Somaliland baynu ku dabaaldegaynaa. Surre waa Isaaq, Isaaqna waa Surre, waa caawa inoo daaran. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha Mahadir oo ilaa Hargeysa safar nooga soo galay, Cabdicasiis Awday Maxamed, oo aan leeyahay fadlan tafadal mashkuura. Cabdicasiis, ku soo dhawow.
Xafladdan dabaaldega calanka Surre ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan aada u hambalyeynayaa beesha caawa aynu joogno dabaaldegeeda ee beesha Surre Mahe Dir, oo ah beel Direed, badankeeduna degta Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, in kale oo badanna ay degaan Somaliland. Haddii aynu nahay beesha Isaaq ee ka dhalatay beelaha Direed, Surre waa beelaha ay isugu xigaan ama ay wada dhalasho ahaan iskugu dhow yihiin Surre iyo Isaaq. Waa dadka isir ahaan Dir marka la joogo ay iskugu xigaan ee ay iskugu dhow yihiin jilib ka mid ah. Surre taariikhda waxaa ku xusan inuu ku dhashay gobolka Sanaag, buurta Surad. Sidoo kale ay Isaaq meel ku wada dhasheen oo uu soo wada koriyey Sheekh Axmed ama Isaaq aabbihii oo Axmed ahaa uu meel ku soo wada koriyey, ay caanana meel ku wada dhameen. Waxaad mooddaa Dirka inay iska wada jecel yihiin Isaaq iyo Surre, oo dad meel ku wada koray oo deegaan mideeyey, in badanna wadaagay wakhti ka badan inta ay Dirka kala wadaageen. Laakiin waa taariikho inteeda badan aad mooddo inay naga lumeen ama aynu ka gaabinay inaynu ka daba tagno oo aynu raadinno, maadaama oo aynu iska ahayn dad inta badan halgan iyo difaacun ku jiray ilaa wakhtigii lagu soo duulay boqortooyooyinkii Direed ee aynu ku abtirsanaynay ee geeska Afrika xukumayey, ka talinayey ilaa min Etoobiya ilaa Kenya, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuutiba. Farxad weyn bay horta inoo tahay inaynu ka dhalanno oo Ilaahay inoo dooray beesha Direed ee geeskan Afrika atooraha ka ah, ee geeskan Afrika taariikhda weyn ku leh, ee geeskan Afrika xaq u leh inay dhammaantii iyadu ka taliso. Walow ay jiraan halganno fara badan oo ay waajib tahay in dhallinyarada looga sheekeeyo ama looga warramo oo ku saabsan beesha Direed.
Iyo sababaha keenay in colaad aada u fara badan loo qaado beesha Direed aynu ka dhalanay. Markaasta oo lasoo hadal qaado beesha Direed, waxaa markaaba bilaabma in laga soo daba jawaabo. Haddii qabiil kale caawo o dhan laga sheekaynayo ama laga sheekaynayo caawo o dhan qabaa'il kale, cidina daniya muraatoona kama gasho. Laakiin habeenka lasoo hadal qaado beel Direed, lasoo hadal qaado ee Dir ahaan loo soo hadal qaado, weliba beeshaasi ama Isaaq ha noqoto, ama Surro ha noqoto, ama Biyamaal ha noqoto, ama Jaarsa ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, ama Jiidda ha noqoto, ama Warday ha noqoto, habeenka beel Direed lasoo hadal qaado ee loo soo hadal qaado Dir ahaan, subaxadeeda waxaa isugu yimaada miidhiyaha abkay in alle intii Dirka ka xanaaqi jirtay oo dhan. Waxaana filayaa inay ka soo hadli doonaan in beesha Surre ee Direed loogu qabtay dabaaldeg lagu xusayo calanka Surre ee loogu dabaaldegayo oo lagula faraxsan yahay habeenka 1da Sebtembar oo caawa ah. Innaguna waxaanu leenahay Surra waa Isaaq, Isaaqna waa Surre, mana aha dad la kala jari karo. Hadalka waxaa ku jiray malaha Surre way noo hiiliyeen. Hiilkaasi muu ahayn mid aynu ka baryootabaynay ee mid waajib ku ahaa bay ahayd, maadaama dadka lala dagaalamayay ahaayeen walaalahood. La isku dayey in horena loo baabiyo Isaaq iyadoo laga urinayo isirkii Direed, iminkana la isugu soo tegey iyadoo dagaalka lagu soo qaaday Somaliland aada mooddo in si gaara loo bartilmaameedsanayo beesha Isaaq. Laakiin Dir oo dhan ayaan diyaar u ahayn dagaalkaasi inuu dhaco ama in lagu soo qaado Somaliland. Surrana wuxuu ka mid yahay dadka ugu cadcad ee dagaalkaasi haddii uu dhaco mar walba ku garab jooga. Laakiin Dir oo dhami iyaguna diyaar bay u yihiin dagaalkaasina Somaliland la doonayay in lagu burburiyo ee ay isku soo bahaysteen beelaha Daarood iyo in ka mida Hawiye iyo dad kale oo ay cuqdad ku beereen iyo Somaliland nacayb ay ku beereen, ay doonayaan in lagu soo burburiyo Somaliland. Dir oo dhan baan u taagan oo heegan ugu jira, mana noqon doono mid lagaga faa'iiday. Waxa uu noqon doonaa mar walba mid aynu inagu ku gacan sarrayno oo aynu guusha dhinaceenna ay marto, cabsina inagagama jirto taasi. Qolooyinka isu soo xaydxaydaya ee doonaya inay Somaliland dhibaateeyaanna waxaanu u sheegaynaa in Dir oo dhami Somaliland ilaashanayo oo ay tahay boqortooyo Direed haddii laga dhigo weeye. Dhalinyarada Surre ee jooga Somaliland iyo kuwa kale ee beelaha Direed ee Somaliland jooga dhammaantood waa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan Somaliland gudaheeda. Manaynaan maqal meel qura oo ay ka hadlayaan ama ay dhibaato ka samaynayaan. Laakiin Somaliland tiro iyo tayaba way ku leeyihiin, dadka maalgashada bay ka mid yihiin, dadka ugu cadcad ee ugu quwadda weynle bay ka mid yihiin. Laakiinse dunjiga iyo isirka Direed baa ah dad nasaba oo gob ah oo xariir ah oo lala noolaan karo, dad kalena la noolaan kara, oo aan cidna cuqdad u haynin, doona mar walba inay wanaagga ka shaqeeyaan, inay kor u qaadaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ummaddana ay ka shaqeeyaan. Laakiinse dadka nabadda diidan, dadka horumarka diidan ayuunbaa mar walba lugaha iskaga mara oo u diiday in la dhaqaaqo. Marka waxaan leenahay Dir oo iskaashanaya way gaadhayaan guusha ay doonayaan. Somalilandna waxa ay ka mid noqon doontaa beesha caalamka, weliba kuweeda ugu quwadda weyn ee aan cidina loodin karin. Geeska Afrikana waxay noqon doontaa ayaamo dhow kadib ee dowladda hogaamisa Geeska Afrika. Waana ballantaasi, waana bushaaro. Haddii aan uga faa'iidaysto colaadaha munaasabaddan, haddii aan uga faa'iidaysto colaadda ka soo cusboonaatay ee gobolka Sanaag ee lagu soo qaaday. Sanaag waa gobol Somaliland ka mid ah. Innagu Somaliland afkeeda kuma hadlayno, qabiil baynu nahay. Markaa mar haddaynu qabiil ku hadlayno, Somaliland iyada sida uga hadlaysa iyada u taallaa, dowladda ayay u taallaa. Laakiin innagu haddii aynu qabiil nahay oo aynu nahay dadka Dirka ah ee Somaliland degan ee mulki iyo dhaxal iyo isirba u leh ee taariikhda weyn ku leh, haddii aynu nahay, Somaliland waxaynu ku difaacaynaa qabiil ahaan baynu ku difaacaynaa innagoo Dir ah. Markaa ninka inaga xoog weyn ee Dirka Somaliland dega ka xoog weyn ee ka ciidan badan ee ka siyaasad badan ee ka dulboodi karow, waxba alla hadhin baan leenahay. Haddii dowladaha Geeska Afrika xuduuda ayaa loo kala dhigay oo loogu wada sameeyey, xuduudahaasina xad walba waxa uu maraa hal beel ayuu labada dhinac ka maraa. Xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya waxa uu dhex maraa Isaaq gudihiisa iyo Gadabuursi gudihiisa. Xadka Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya laba beelood buu dhex maraa, Ciisena uu dhex maraa oo qaybi waa Somaliland, qaybina waa Jabuuti. Xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilandna waxa uu maraa hal beel oo Daarooda. Beelahaas waxay la mid yihiin uun beesha Isaaqee degan xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ee Isaaq. Waxaa xadkaasi loogu dhigay ma aha in qabiilku uu meeshuu doono uu geli karo. Ninka Isaaq ee Itoobiya degan Itoobiya uu ahaanayaa, sinjigiisuna Isaaqunbuu ahaanayaa, laakiin dalka uu difaacanayo iyo dalka uu ilaashanaya waxa weeye dalka uu cashuurtiisa bixinayo ee ciidamadiisu ilaalinayaan. Taasina dunida oo dhan buu xeer u yahay, ma aha cid aynu inagu gaar ugu samaynayna ma aha. Xadka Somaliland ee Yoocada mara waxa uu maraa xadkaasina waa Somaliland weeyaan. Cidda gudihiisa ku jirtaana inay Somaliland ahaanayso, haddii dowladnimo ay ku ahaan weydo in qabiil ahaan loo kala adkaan doono. Markaa ninkii adkaada ayuunbaa Yoocada xadkiisa noqon doonaa. Nimanka garaadada ah iyo dad badan oo u jiibiya dhammaantood waxay isla soo taagaan meelahaasi waa been iyo barobagando iyo taariikh aan jirin oo ay samaysanayaan. Dhammaanteed taariikhda asalkeeda ah iyo runteeda way ka baydhaan, iyagoo weliba reerka Daarood la yidhaahdo oo dhan ay inan Dir ahi dhashay, abtibaaba loo yahay, laakiin abtiinka arqab u noqday oo dadkii abtiga u ahaa ee uu deegaanka ku dhalay ee ay ugu yimaadeen maanta doonaya inay u sheegtaan inay deegaankii iyagu leeyihiin oo halkay kala yimaadeen. Marka Daaroodba Diobiradir ay dhashay ee aynu abti u nahay, inanteennii baa dhashay oo inanlayeel buu aaye, ma dhuluu sitay buu markaa inugu darsaday? Waa maya. Ninka markaa maanta inoo sheeganayo Sanaag baan leeyahay iyo waxaan leeyahay Sool baan leeyahay, halka ay ka keentay baynu weydiinaynaa. Dhulka haddii dhaxalkii islaanta aad ku heshayna, Dirku dhaxalba may qaybsan baynu leenahay ee weli buu isugu jiraa ee cishadaanu qaybsanno oo iyo dee wixii baaqi aanu ku siina aad yeelan doontaa. Iyo imika dhul baan leeyahayda faraha badan leed meel walba ka dhurayso, jooji baan ku leeyahay Daaroodow. Somaliland iyadu xukuumad ahaan xukuumaddu difaaceeda way ku jirtaa, laakiin innagu haddii aynu nahay bulshada reer Somaliland, Daarood waxa uu matelayaa filin qabiil la yidhaahdo oo xiniya taabada oo uu innaga ina xinitiyaabanayo. Weligeed intaynu meelisa soo taagnay kumaynaan hadal af qabiil, kumaynaan hadal. Ceeb baynu u naqaanay inaynu nidhaahno annagoo reer hebela iyo annagoo reer hebela, laakiin maanta waa laynagu kalifayaayo. Mar haddii sanka laynagaga tolay, sababaynu u diidnaa ma jirtee, innagoo Dira waynu difaacaynaa Somaliland. Soo sidaa maaha? Somaliland waa dalkeenna, meel kastoo wanaag lagaga shaqaynayo iyo astaanta keliya ee horumarka ku calaamadsan qaaradda madoowe aynu ku nool nahay ee aan weli aqoonsi haysan waa Somaliland. Guusha ay gaadhay Somaliland muddadii 30-ka sannadood ah ee aynu sagxadda ka soo bilownay, iyadoo aanay jirin dowladayna caawinaya, iyadoo aanay jirin ururayna ag istaagay, iyadoo weliba aanay jirin haddii ammaan u laynoo daaye intaa fadqalale iyo rabash iyo kadeed iyo rafaad iyo dagaal laynagu waday oo lugta layna hayay oo laynoo diidan yahay inaynu tallaabo qaadno, ayaynu haddana noqonnay jamhuuriyadda jawharadda iyo luulka ah ee ka dhex ifaysa Geeska Afrika. Haddii intaasoo nabada aynu heli lahayn, waxaan filayaa inaynu noqon lahayn meesha loo soo dalxiis tago ee caalamka oo dhan uu isugu yimaado. Laakiin waxaa kaloo geeskan Afrika jira taariikh aada u fac weyn oo aynu nagu leenahay, ilaa awowyaasheenna aynu waardiye ka nahay.
Oo aynu ilaashanno taariikhdaasi oo la doonayo in been iyo brobagando la inagaga masaxo oo la inaga dhiga inaga dad laajiya oo aan taariikhda dhulkan ee dhaxalka ah ee aynu awowyaashan ka dhaxalnay layna baalmariyo oo laynoogu abtiriyo, dabeetna dad meelo kale ka yimiday. Laakiin mar walba waxaynu leenahay annagunbaa ka xishoon jirnay, annagu rag dira baanu nahay, dirnimaduna waa talwada hoos imanayo. Dhulkan Geeska Afrikana ragga xaqule inay ka taliyaan waa Dir weeyaan, waanay ka talinayaan. Haddii la diiday in nabad lagula noolaado Dirka, way yaqaanaan siday dhulkooda usoo dhacsanayaan ee uga taliyaan, cidna ka baryamayaan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Mar kale waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa mataanka ee reer Sheekh Isxaaq. Mar hadday meel ku wada dhasheen, odayna uu soo wada koriyey, waxay noqonayaan dee mataanoun bay noqonayaane. Mataanka la mataanka ah reer Sheekh Isxaaq waa Surre Mahadir. Annaguna dee niman xiniftira Mahadira un baanu nahay, laakiinse dad Dir oo dhan iskaga dhow baynu nahay, isku dhiiga baynu nahay, isku dhaqan iyo dabeecada baynu nahay, si u wada diirdiiran baynu nahay oo u ficil badan. Markaa aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa meel kasta oo ay xafladani ka jirto ama ay ka suuro gashay oo looga dabaaldegayna. Waxaan leeyahay Surre ha guulaysto. Dagaalada lagu soo qaaday Surre ee Daarood ahaan loogu soo qaaday ee nimanka Mareexaan iyo nimanka magaranaysa ee Majeerteen ee Daarood ku abtirsanaya ay doonayaan inay Surre kula dagaalamaan, ee hubka barobagandada ah ee dowladnimada lagu soo dhiibay ee Caabud Waq lagu qaybsaday loogu talagalay in Surre lagula dagaalamo, wallaahi baanaan Surre kaga hadhayn dagaal, oo bilaahi baanaan dagaal kaga hadhaynin. Xabaddu maalintay dhacdo ninka u dagaalamaya waa nin Isaaqa iyo nin Dira. Maamul goboleedka cantatabka ah ee laga sameeyey Galmudug ee la doonayay in beesha Surre la hoos keeno nimanay colaad badani dhex martay oo aan isba aaminayninna, waxaan leenahay maamulkaasi ciddii dhisatay buu u dhisan yahay. Calanka Somaliland ayaa meel kasta oo Surre degan yahay laga taagi doonaa, cashuurtana waxaa lagu soo shubi doonaa ma khasnad Somaliland leedahay. Surrana meeluu joogaba Somaliland buu noqonayaa. Inta dhulka aad idinku degtaan idinku ka cashuurta waan leeyahay. Surra hadduu Somaliland joogo iyo hadduu Soomaaliya joogaba, meel kastoo deegaankiisa calankaasi ayaa la geyn doonaa, kaasaa ka baban doona, kaasaa la iskugu iman doonaa, kaasay ku abtirsan doonaan, kaasay iska leeyihiin. Jamhuuriyaddooduna waa Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastana iyagay u dhiman doonaan oo ay difaaci doonaan. Hadalka waan idinku dheereeyey baan umalaynayaa, laakiin caawa dareen gooniye bay ii leedahay inaan arko dhalinyaradii reer Somaliland, kuwii reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii Surre oo aan awal dan iyo maraatoona iska geli jirin, dad muwaadiniin oo waddanka wadaago u lahaan jiray, inay maanta beel ahaan u kulmaan iyagoo muujinaya wada dhalashadooda, muujinaya waxay isku yihiin, siday isu jecel yihiin iyo siday u wadaagayaan wax kasta oo dhiba iyo dheefaba. Waanay ka muuqan doonaan beesha Surre maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhisan. Horena way uga mid ahaayeen, malaha dadku baa dee u haystay saaqe, laakiin waxay ka mid yihiin maamulka dhisanna, way ku jiraan xukuumadda, xildhibaanay ku leeyihiin oon aada u salaamayo. Maamulka kale wasaaradaha joogana waa ka mid. Ummadda reer Somaliland bay la xuquuq yihiin, xuquuq ka badanta muwaadinka reer Somaliland uu leeyahay kuma laha, mana doonayaan. Laakiinse waxay noqonaysaa mar haddii waxa la yidhi haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isa sheegaaye. Dee waxay noqonaysaa in la isa sheego oo nin waliba mar haddii sagale nagaga tolay in reer hebelnimadii lasoo saaro, nin waliba inuu qabiilku ku abtirsado uu fuulo. Hadalkii Garaad Jaamac ninkii lasoo ogaaday wixii uu ahaa ayaa waxaa ku jirtay hadalkiisa inuu yidhi daaroodowna daaroodnimadaada fuul, dirowna dirnimadaada fuule. Caawa laga bilaabo dirnimaanu kuu fuulaynaaye, daaroodoo halkaad gelaysa sii diyaarsa baa leena. Waan idin salaamaya dhammaantiiba.